Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay kormeeray qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyeena Saalax Cali Xiriye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormaray xarunta laanta ilaalada cashuuraha, xarunta hogaanka ciidanka daraawiishta booliska iyo taalada Dhagaxtuur oo dibudhis ballaaran ka socdo. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kormaray xarunta tababarka booliska Jenaraal Kaahiye oo ay taliska booliska ay ka dhisayaan guri loo diyaarinayo soo dhoweynta martida. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa si xilqaan ku dhisaya xarumaha laanta ilaalada cashuuraha, xarunta hogaanka ciidanka daraawiishta booliska iyo guriga martida Jenaraal Kaahiye, iyadoo taliska asluubta gacanta uu ku hayo dhismaha taalada Dhagaxtuur oo gabagabo marayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa talisyada booliska iyo asluubta ku bogaadiyey dib u dhiska dalka iyo gudashada waajibaadka ka saaran ka shaqaynta sugidda amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka warbixiyey goobaha uu kormeerka ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Waxaa caawa sharaf noo ah in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu nagala soo qayb galo kormeer guud oo lagu sameynayey mashaariicda socda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee horumarinta ah, oon ka soo bilownay qaybta ilaalinta canshuuraha, xarunta cusub ee loo dhisayo hoggaanka daraawiishta, xarunta cusub ee loo dhisayo hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo guriga martida ee loo dhisaayo akademiyada Jenaraal Kaahiye, isla markaana uu indhihiis ku soo arko tababarada ka socda akademiyada. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu nagala soo qayb galay shir ka dhacayay qaybta guud oo ku saabsanaa amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa.